Diinta aaminsana la ii dilaayo, nafteeda loo gooyo la rabo. Qofka adinka wadankiina jooga waxaa u dhimanaysaan oo u baaba'aysaan soo diintiina maahan. Waa idin baryayaa, igu caawiya wadankeyga oo inaan ku laabto, halkaasaan ku dhinta haddaan doono, haddaan dhinto xataa halkaas lii geeyo. Waa idin baryayaa, caawiya walaalayaal, waa idin baryaa, please caawinaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhowaada. Maanta qosol iyo kaftan iyo qareexo sidii aada iga barateen maanta ma jirto. Muuqaalkan waa muuqaal guud ahaan muuqaaladii hore ka duwan. Waa arrin aada u murugo badan oo weliba naxdin badan oo uu dareemayo qof kastoo qurbaha ku nool. Dadku iskuma jiraana, dadka dalka ku jira waxaa laga yaabaa inaanu sidaa usii dareemin. Waa dareemi karaan dadka caqli saaxiba caqliga, waa dareemi karaan. Horta intaana muuqaalkayga gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto. Muuqaalkana waa muuqaal guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayuu khuseeya, maaha muuqaal reer hebel iyo dadyow iyo gobol gaara khuseeya. Innagu aynu iskala gurno reer hebel iyo magaalo hebel iyo degaan hebel iyo weliba dowlad hebel aynu nidhaahno, laakiinse xaaladaha qaar waa halis weeyaan in meel looga soo wada jeestaana wacantayna. Iminka hordhaca muuqaalkaygan aad daawanayseen, wiilka ooyaya, wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaartee, ciduu yahay ma garanayo, cid uu Soomaali ka yahay ma garanayo, laakiin aad baan uga damqaday. Qof baana ii soo diray muuqaalkaas. Markuu iisoo diray kabacdi meelo kalena waa ku arkay iyadoo lasoo dhigay, oo qofkaa ii soo diray siduu iigu sheegayay meelaha kalena looga hadalhayay narkii. Waxbayaan hadalkeen igu daaline, dhegihiina yaamaahiya. Intaanan muuqaalka ninkan ooyaya inala wadaagin, maalmahanba daweyn wadaogeyno, adduunyadu xaaladeedu way iska barakaysnayd. In dhoweydba adduunyada waxaa laga dareemaya xaalad colaadeed, iyadoo waddanka Ruushka oo ka mid a quwadaha adduunka Ilaahayba awood leh uu ku goodiyayay inuu weerar ku qaadi doono Ukraine oo weliba uu qabsan doono, halka Maraykanka iyo adduunyada inteeda kale oo weliba Maraykanku horkacayana ay leeyihiin waa difaacaynaa. Haddaba ugu dambeyn Ukraine waa uu weeraray Ruushku. Haddaba dagaalka markuu bilaabmo amaba yidhaa waddan hebel yidhahdo waddankaas ayaan weerar ku qaadayaa, waddamada kale caalamku waxay sameeyaan waddanka weerarka lagu qaadayo iyo waddanka weerarka qaadaya muwaadiniintooda bay kala soo baxaan iyagoo safaaradahooda adeegsanaya. Haddaba Soomaalidii ku dhaqnayd waddanka Ukraine yaa u maqnayn? Ceedla uma maqna, cidna uma maqna. Waxaana ka mid a Soomaalidaas ninkan ooyaya halka kaaga muuqanaya.
Diinta aaminsana la ii dilaayo, nafteeda loo gooyo la rabo. Qofka adinka wadankiina jooga waxaa u dhimanaysaan oo u baaba'aysaan soo diintiina maahan. Waa idin baryayaa, igu caawiya wadankeyga oo inaan ku laabto, halkaasaan ku dhinta haddaan doono, haddaan dhinto xataa halkaas lii geeyo. Waa idin baryayaa, caawiya walaalayaal, waa idin baryaa, please caawinaada u baahanahay. Anigoo Yurub joogo diinta aaminsana la ii dilaayo, nafteeda loo gooyo la rabo. Qofka adinka wadankiina jooga waxaa u dhimanaysaan oo u baaba'aysaan soo diintiina.
Ninka ooyaya waxa uu galay geer go-an buu galay, geer go-an, dhulkaa dheer, cirkaa dheer. Eeg dadka Ukraine u dhashay waddankoodiiba dagaalka ku dhacay, colaad baa hu ahaatee, dhaqaale ay haystaan waa waddankoodii, dowladda baa la tacaalaysaa. Laakiin sida ninkan iska daa, xitaa haddii rasaasta iyo hubkaa la isweydaarsanaya xitaa aanay ku dhicin, gaajo ugu baktiyaya. Waayo adduunyadii dee bandow baa ka dhacaysa, cunto leebsanaya ma jirto, nin walba intii yarada uu haysta keeg buu ka dhiganayaa. Dowlad Soomaaliyeed oo badbaadinaysaa ma jirto, safaarad Soomaaliyeed oo badbaadinaysaa ma jirto. Halkana waxaa la isku haystaa reer hebel baa tayo, anaa Daarooda, anaa Isaaqa, anaa Hawiya baa la isku haystaa. Ukrainena Soomaali baa kaa joogta, ka soo qaadan maysid iyo ibnu miskiin. Waxaa maqli jiray afka nool itaal baranbaro. Marka loo eego adduunyada kale, dadka ugu jilicsan bayna, dadka ugu aqoonta darana bayna, marka xaqa laga hadlay weeyaan. Ya sababta waxa weeyaan.
Dadka kale inta wax soo saar iyo magaraysa beera beeranayaan, diyaarad kicinayaan, nuclear la samaysanayo. Inagu reer hebel baynu beernaa, qabiil hebel. Iminka ninkaas, nimanka maalin walba halka baraha bulshada kacaya reer hebel yidhahda ee weliba ay isku reerka yihiin, waxba uma qaban karayaan. Inay waxu qabtaan ma ogola. Yaa meel dhibaataa haysataa, Ilaahay un baana badbaadin karaya. Wuxuu ku cataabayaa waddankayga in la celiyaan doonayaa, xalkan inaan ku dhinta ma rabo. Dhibaatuu dareemaya. Adigu dalkii baad joogtaa, waxba ma dareemaysid, laakiin annagaa qurba joogna oo ka ducaysana halkan in laysla kaaya jiidhaba.
Haddaan inta xataa halkaas lii geeyo, waa idin baryayaa, caawiyo walaalayaal, waa idin baryaa, please caawinaada u baahanahay. Anigoo Yurub joogo diinta aaminsana la ii dilaayo, nafteeda loo gooyo la rabo. Qofka adinka wadankiina joogo waxaa u dhimanaysaan oo u baaba'aysaan.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, waddamada kale caalamka bil ka hor iyo toddobaatan ka hor bay muwaadiniintoodii kala baxeen Ukraine, iyaga ka cabsi qaba in laysla jiiro. Innagana xabaddaa yara meesha inaga joogteen soo qaadan karnaa. Muxuu qabiilka kugu tarayaa inaad? Muxuu kugu tarayaa? Yaa wax ma u taraysa? Kaa isku reer baa tiri, waxba u tari karmaysid. Afka nool baa tahay, han aan lahayn baa iskaga kaa jira. Miskiinkaa yara waxaa tahay haddii saxarada lagu dhajiyo, yaa aan isbadbaadin karayn baa tahay, daktar naf la-aan haysan. Yaa ninka aad baan uga damqaday. Kan wuu soo hadlay. Dadyo Soomaali fara badan baa meesha joogta, waayo adduunka waxaanu ku nahay qaxoonti ummadda. War dad samadaad tidhahda diyaaradda i yar jooji, Soomaali lugeynaya waay maysid. Ummad yaacayso maqrib iyo mashriq lagu kala tuureenna. Yaa meel yar baan kaa tusayaa in Soomaalidu daciif tahay. Sawiradan maaragta, sawiradan toddobaadkan waxay haysteen baraha bulshadu ay ku kulanto. Labadaa qof ee lamaano ah ee dhaqanka xun leh Soomaali kama soo jeedaan, waa Etoobiyaan, laakiinse deegaanka ku galeen ayaa deegaan Soomaali ay leedahay ah oo Jigjiga ah. Soomaalidu way isku tuurtuurayeen dadka aan innaga ayna isku sinji ahayn, isku diin ahayn, way isku tuurtuurayeen. Waa laba reer hebel ay kuleeyihin, waa laba reer hebelah. Hadda iska daa muwaadiniinteenni baa meel ku xayiran inaynu badbaadino iska daayin. Laba qof oo aynaan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn baynu isku tuurtuurana leenahay. Labadan waa Isaaq, labadan waa Daarood, labadan waa Hawiye. Hadda waa Etoobiyaan. Xalkeed ku fikirin Ilaah sheeg. Miskiin baad tahay, miskiin baad adduunka ka tahay. Haddaad naf leedahay. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Anugu reer hebel lama hadlayo. Inta luqadda Soomaaliya ku hadlayso, qoomiyad, magaca Soomaaliya reer maaha, waa qoomiyad. Meesha doonto ka deganow. Ya waa ninkaa ha loo kaco. Weliba nimanka sheeganaya madaxweyneyaasha, ya ee marba diyaaradaha raacan lahaa iyo caam garanaysa, orda soo badbaadiya ninkaa iyo dadyoga kale Soomaali sheeganaya halkaa jooga. May garatay? Qofkii Soomaaliya aan waxba ku tari karayno, war duceeda Ilaahay ka badbaadiyo ama aanu meesha gaajo ugu dhiman. U duceey, maantuu kuu baahan yahay. Anigu amni waan haystaa, caafimaad waan haystaa, waxaan cunan waan haystaa, dhibaato ma dareemayo. Haddana waan la dareemaya xanuunka ninkaas dareemayo. Sababtu waxay tahay waddan qurbo ah baan ku noolahay, xaalad noocaasa Ilaahay ima geliyo. War waa dhibaato, dhibaato weeyaan wallahi. Ugu dambayn waxaan doonayaa iyagana inaan xoogaa yar idhaahdo dadyow ii soo dirayay muuqaalada Baabajey iyo rag kale ay is haystaan. Horta niyo mid baan idiin sheegaya, anigu hadalka cad kama sinaysto oo dadka ma suubasalaaxo oo ma idhaahdo walaalo walaalo maad ka daysi sida walma sidan maahee sidanaad ku wacante. Anigoo runtii arkaya kama meermeero. Labadaa qof kooda khaldan wuu ii muuqdaa. Horta Baabajey waa rijaal, rijaal lala weeya. Wallahi waa nin adag. Qofka biniaadamka wuu khaldami karaa. Waxaa horta sixirka leeyahay lagu sheegaya waxba kama jiraan. Nin adag weeyaan, kumanaan rag oo dhamaystiran oo lugahoodii leh ayuu ka xeliya badaya ninkaas. Markaa niyo ninkaan haddaan hadlo dad baan coloobaynaa oo isku seegaynaa. Bal adigo say kula tahay, miyaan ka soo hadlaa mise waa ka aamusanay? Muuqaalka commentiga igu dhaaf, like star, isma naqaano. Bye bye.